Yeah, they did it. They had it this week.
Hodan fakarad weli readingkeeda hoos weeyaan.
Bugaag u keen.
Oh yeah, Holly sucks at reading.
Laakiin bac dhan baa u keenay, laba bac oo buuxaa keenay.
It's in the garage.
Badan.
Keen.
No, listen, whenever we're like watching a TV or something, I'm like, "What does that say?" She does not know what that's like. She'll add in letters that are not even in the word. Like, where the hell do you see that?
You know why you're surprised? Well, walaasha, why are you?
Okay, but I knew how to read at her age.
Obviously, you fucking retard. You need to sit down with her and make sure she does that every day.
Sat down with me.
I did.
Kii kalaa iga go'ay, raalli ahaadaya, stuck baa iga noqday. Xaaliya, soo dhawo walaalo.
I need to go to the hospital.
What is it? The one?
Maxaa?
Hawada.
Why? Is she literally? Take this.
Walaalayaal, wax yar soo bata, raalli iga ahaada. Kii hore stuck buu noqday, telefoonno badan baa iga soo galgalay, marka stuck buu iga noqday, wax badan kusii jiri maayo, laakiin inaan maca salaama idin dhahaa rabay, hadhow dhowr qofna soo qabto. Marka weli dabaaldegii baynu ku jirnaa, dabaaldegii ONLF baynu ku dhex jirnaa weli, iyo Ogaadeynaya baa maanta ku dhex jirnaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Soo dhawo, soo dhawo xaaliya walaalo, dhammaantiin soo dhawaada. Sibuu bahalka iiga hallaabay garan maaye. Kan meesha i geli.
You're welcome.
My stomach hurt.
Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Wallahi wax badan baa layidhi guul iyo gobonimo. Hadda iyadoo xaqiiqay taagan tahay, iyadoo xaqiiq ah ayay taagan tahay.
We can worry about this kitchen later. Listen. I need black. We don't have black in the house.
Dhaantadii Jaangayaa wada yaqaana yaa dhaantadii Jaango. Jecliyayay tambida dhulka hooyo, jecliyayay xornimo aan ku joogo. Yaa dhaantadaasaan maanta tumaya, saas inaan meelahan ka tumayba ahayde. Yaa marka soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waa maalin weyn, wallaahi bilaah.
Dude, I'm having chest.
Maasiijo badan baa iisoo gelaya. Marka jecliyayay dundida dhulka hooyo, intaan baa ka aqaana de. Jecliyayay dunima aan ku joogo. Marka heesta intaasaan ka garanayaaye, heesaha saasuma xafida aqaano. Free Ogaadeeniya, absolutely free Ogaadeeniya. Tania, Tania miya? Tania David. Ahey, wax badan baynu niri, wax badan baynu niri. Ogaadeeniya ha xorowdo, Soomaali ha xorowdo. Yaa maanta gacanta inoogu jirtaa, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay baa mahadda iskale nolol inagu tusay inagoon dhimanin. Yaa annagu waxaan islahay midhaa generationka dambaa wadankii ku raaxaysan doonee, laakiin maanta waxaad moodaa Ilaahay inuu ina gacan qabtay, ina soo dabagaaray. Marka guusha Ogaadeynaya aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu mahad celinayaa Ilaahay. Yaa kuwii ka kaca Ilaahay haynaga dhigo, kuwii dharbaaxooyinkii ku dhacayay sanadaha badan. Nimcoy walaalay macaane, waxoo dhan baa khaldanaa, dib iigu soo noqo, waan ku soo qabanayaa.
No, she didn't know how to read it. She kept adding the freaking W in that shit. Like,
Dhileen cajaayib.
You just
Wax ii soo qaba, Nimcoy. Marka ma garanayo wuxuu iigu diidan yahay. Marka dharbaaxooyinkii inagu dhacayay yeeriska ayeeriska, waxaan rajaynayaa, raalli ka ahaada qaxootigana hadlaye, waxaan rajaynayaa inaynu kuwii ka kabta noqono, dadnimadeeda inaynu la nimaadno. Maanta dadnimadeenna unbaa la rabaa in layna tijaabiyo. Marka tijaabadeeda kuwii kasoo baxa Ilaahay ha inaga dhigo, yaa oo tusa Inay shan yarare.
Hello.
Finally.
Salaamu calaykum Ubax.
Calaykum See tahay?
asalaam.
Guushaan u dabaaldegaya caawa.
Intaasaa
Intaasaa la maanta.
Ya.
Maanta waxaa weeyaan intaasoo qarni wixii aan sugayna maantaan helnay. Insha Allah biidnillaahi alkariim. Yaa nabad.
Speakerka.
Yaa.
Speakerka.
Ma speaker kuma jiro, waa caadi.
Ah.
Yaa.
Waxaan ku
Waxaan ku yidhi maanta maanta guul guul guul.
maanta Baryo.
Baryo.
Ama maanta waan kuu hambalyaynaynaa dhammaan ummadda reer Ogaadenya, waan u hambalyaynaynaa guulihii maaragtay halgankii dheeraa ay jabhadda ONLF ay ka soo waday deegaamadaas. Maanta guushii iyo maaragtay way inoo bilaabatay iyo maaragtay horumarkii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadkeenni maanta hadduu midoobay oo qorigii aan wadanay aan iska dhignay, labadeena wiil ay isku leynaysay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta qof kasta oo reer Ogaadeeniya ah ama reer Soomaali Galbeed ah dhahoba haddaa rabtido, maanta guul ay noo tahay, waana hambalyaynaynaa Ubaxey.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Ayaan leenahay.
Hambalyo.
Hambalyo, hambalyo.
Yaa.
Maanta
Maanta maanta waa maalin weyne, maanta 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 madaxeen banaane, maanta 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 aad maandaqashene, maanta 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 waa maalin weyne maanta.
Maanta heestiina
Yaa.
Wanaka.
Wanaka wanaka.
Maanta magaaladii Jigjiga ahayd ilaa iyo Addis Ababa ilaa iyo maxaa ahaydtay Jigjiga, calankii ONLF ayaa meel walba lagu soo dhejiyey, meel walba lagu furay. Hoteelo waaweyn baan arkayey, hoteelada ugu waaweyn maanta caawa Addis Ababa ayaa casuumado loogu sameynayaa oo maxay lagu soo dhaweynayaa. Magaaladii Jigjiga ahayd, caasimadii dowlad deegaanka Soomaalida, meel ayaa lalayahay. Hoteeladii way buuxaan, guryihii way buuxaan, meel aan adduunka laga imaanin ma jirta. Adduunka dacaladiisa, afarta qaaradood ee adduun, shanta qaaradood ee adduunka, Ubaxey.
Ahey.
Wararku waxay nagu soo gaadhayaan in maaragtay meel la kala mara lalayahay oo maaragtay aad iyo aad loo sugayo madaxdii ONLF ugu waaweynayd, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan iyo madaxdii waaweynayd iyo Maadey iyo kulligoodba ONLF. Rooda Afjarna way timid, waa lagu soo dhaweeyey shalayta magaalada Jigjiga. Airportka Jigjiga waa busy, diyaaraduhu waxay usoo degayaan maanta iyo shalay, yacni 24-ka saac ee ugu dambeeyey si aan xad lahayn. Marka waa guul aad iyo aad u ballaaran, almost dad gaadhaya de maba laga sheekayn karo dadka, yacni magaalada dhan iyo deegaanka dhan waa laga dabaaldegayaa, xataa dhagaxii, ciiddii iyo dhagaxii baa ONLF noqotay, Ubaxey, yacni maba laga sheekayn karaa lagu leeyahay maanta.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waa sugaysa.
Haa, dad badan oo ka yimid maxay ahayd adduunka dacaladiisa ayaa ku badxidhan oo airportka Addis Ababa maaragta diyaaradihii ay ka buuxsameen. Berri waxaa loo tartamayaa magaalada Jigjiga, maxay ahayd garoonkii kubadda cagta ee maaragta garoon aad u weyn baa ku yaala. Garoonkaas ayaa lagu qabanayaa xafladda oo lagu soo dhaweynayaa madaxweynaha Admiraal Maxamed Cumar Cismaan iyo madaxda ONLF qolyihii ugu waaweynaa. Dhammaan deegaanka oo dhanna halkaas ayay isugu tageen iyo dadkii ka yimid qaaradaha dunida dacaladeeda. Marka xafladaan caadi ahayn baa haddii Ilaahay yidhaahdo beritoola ka dhici doonta magaalada Jigjiga.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
I wish inaan
I wish inaan joognahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, laakiin insha Allah.
Aan calanka calanka ONLF aan saa u wadnay saa. Ya.
Maya, waxa weeye aad bay noogu fiicnayd, laakiin maxay ahaytay haddana maasha Allah maxay ahaytay dadkii inama tabayaan, sababtoo dadkii ayaa ka batay, Ubaxey, ayaan isleeyahay yaa.
Absolutely.
Ha.
Ayagu isku qabaan meel farxaddii dadka isgeeyaan bay kala la'yihiin.
Meel la kala istaagaa lalayahay, meel walba yacni waa laga yimid runtii. Dadku aad dee dadku waaba la yaaban yahayba. Ciiddu xataa oo nalaf bay ahayd, waaba la wada dhaqaaqayba hal mar, saqiir iyo kabiir, dadkii calankii bay huwadeen. Marka dadka Soomaalidu waa dad aad u gobonimada jecel oo gumaysiga nacab. Halgankan walaal muddo aad u dheer buu soo socday, ilaa Axmed Gurey, ilaa Sayid Maxamed, ilaa WSLF, ilaa iyo Soomaali Galbeed, ilaa iyo ONLF oo maxay tahay 1984kii ilaa hadda soo waday oo soo xambaarsanayd. Dad badanna way inagaga dhinteen, wiil halgamayaal badan oo ay ka mid yihiin haddaan xusno, maxay ahaydtay, Doctor Maxamed Siraad Doolaal, Sheekh Deeq, yacni ma la soo koobi karo. Rag badan oo geesiyaal iyo gabdho badan ayaa inagaga dhintay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dadka yacni halgankii intaa soo socday uu maaragtay nagu guuleeyo oo si nabad ah iyo maaragtay midnimo dhammaan ummadda Soomaali Galbeed ay midowdo oo ay gacmaha isqabsato. Waxaynu maaragtay deris la nahay ama aynu la noolnahay qoomiyad aad u fara badan oo 100 milyan gaadhayso Etoobiyaana. Qoomiyadda Soomaalida keliyata ayaa maaragtay innaga keliya ayaa Soomaali ka ah. 100-kaa milyan innaga waxaynu ka nahay 9 milyan ama 10 milyan. Marka waxaan rajaynayaa oo aan aad iyo aad maaragtay ugu baaqayaa nabad inaan maaragtay dadkeenu ay ku waaraan, gacmaha la isqabsado ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba waa dad walaalaha, waa dad iswada dhalay. Waa la soo daalay, dagaallo iyo maaragtay dhibaatooyin iyo mashaakil ayaynu qarniyadii dambe oo dhan aynu kusoo jirnay. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa nabad, Geeska Afrika oo dhan nabad ayaan ugu baaqayaa. Maaragtay innagana Ogaadeenyana waxaan u rajaynayaa inaan nimcada ku jirta iyo gaaska ku jira iyo webiyadeenna iyo waxayna aan ka faa'iidaysano. Dee haddii Ilaahay yidhaahdo 2 sano kadib maaragtayna dee doorasho ayaa la samaynayaa. Dastuurkeenna maaragtay innagaa samaysanayna, aaya ka tashigeenana gacanteenna ayuu ku jiraa. Marka xornimo iyo nabad iyo yacni guul baan Geeska Afrika oo dhan u rajaynayaa. Ubaxey, waan kaa qabsaday su-aale haddaad weydiin lahayd.
Maha may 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 ku Hadalka qof saas wadanka uga warhayo oo warka gelinaya, anigu aad baan u jeclahay Nimcoy.
Raaxaysanaya hadalka. Qof saas
Intaa ka waroon ma jirto Noolayd haddana wada socotaa.
noolayd. Marka
Marka anigu aad baan ugu raaxaysanaya information fiican anagoo dhanba.
Maya, ciidda hooyo waa lama huraan weeyaan. Qurbo waan ka daalnay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Geeska Afrika oo dhan inuu nabad noqdo, aynu noqono European Union se u yihiin oo kaleeto, African Union aan noqono oo ma aragtay lagu wada cesho, lagu wada noolaado. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo joogto waxaan ugu baaqayaa inay nabadda ka shaqeeyaan oo ay maxay tahay qabiilka iska iloobaan oo ay dunida la jaan qaadaan ayaan Ilaahay ka baryayaa.
Maasha
Maasha Allah.
Aad baan
Aad baan kugu raacsanaysaa.
Aad iyo aad.
Hadda midoo alla.
Marka caawa waa farxad bay noo tahay. Caawa waan dabaaldegaynaa meel kastoon joogno ya.
Absolutely.
Marka wax badan ba ONLF maaragtay loo soo heesay oo loo soo tumay, waxa weeyaan waa ma ya. Weye Allah igu sima yaa waxay.
Maalinta wax badan baynu sugaynaa, wax badan baynu sugaynaa. Aniga maskaxdayda
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeyaan
Wax yar.
Yaan la hadlaa dad ku jiraa?
Dadka
War dadkii oo may maqlaysaan? Caawa farxaddii baa naga badatay, waan iska dabaaldegaynaaye. Yaa maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxeen banaane. Maanta, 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 maantaad mandaqishene. Maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta. Yaa ma soo noqota ubaxay waan daalay. Soo qabo, soo qabo dhal gabeed, soo qabo dhal gabeed baa ku jirtee.
Dal
Haya, haya, dhal gabeed soo qabo, halkaasaan kugu dhaafay ubaxay. Caawa waxaan
Dhaantaa ku maqnaa, dhaanta, dhaanto.
Yaa.
Dhaantaa ku maqnaa.
Ma dhaantaad soo heshay? Jecliyaaya sidamaa dhulka hooyo miya? Jecliyaaya Jigjiga Dhagax Buur. Ay dhaantaad ku maqnayd hay soo raadin.
Ku jira.
Haye.
Hawl qaran baan ku jiraa, hawl qaran.
Waan ku
Hawl qaran baan ku jiraa.
Waa kuu jeedaa ku dhahay.
Halkanaa Jigjiga ka joogaa.
Yaa.
Halkanaa ka joogaa Jigjiga.
Ubax mayna waalana, ubax way faraxsan tahay. Ubax waa dhal gobeed, waxa weeyaan waa maxay ahayd dad gobonimo doonaa dhalay ubax. Yaa waxay ka soo ubax waxay ka soo jeedaa reer ugaasi oo maxay tahay halganka soo xambaarsanaa muddo badan dheer. Marka gar bay igu tahay weeyaan caawa inaan gaardiyaa. Yaa.
Hadda.
Mhm. Caawa gar bay igu tahay inaan gaardiyo weeyaan. Yaa.
Gar weyn bay igu tahay, gar weyn.
Aad iyo aad ummadeenna, ummadda reer Ogaadenya noloshoodii mayna arkin maxay ahayd wax la yidhaahda nagi iyo maaragtay degenaansho. Dad waxay ahaayeen weligoodba soo halgami jiray oo halgan dheer oo taariikh dheer lasoo maray. Marka maanta alxamdulilah Ilaah baa nagu simay, ilaah baa nagu simay, alxamdulilah.
Codka leeyihiin dadka.
Nabad baan rajaynaynaa.
Hadda may maqashaan?
Yaa.
Dadku waxay leeyihiin codka hagaajiya.
Ah, codkii baa xun miya? Maanaa hagaajinaysa dhinacaaga weeyaan ubaxay.
Miya?
Haye ubaxay, waan ku sii dayna, iska dhigay.
Codka hadda ma hagaagsan yahay? Anu caawa xagga u yaaca.
Codkaygu weli ma halaysan yahay? Yaa asxaabi, codkayga weli muu halaysan yahay? Bal iisoo sheega. Yaa.
Weli ma halaysan yahay? Iisoo sheega Amna Deeqaay iyo Badrio, iisoo sheega. Yaa. Codka. Codka ii sheega, codka ii sheega. Codka weli ma shaqaynayaa? Yaa, mudaharaad baa socda, ma israadeen? Baalka mudaharaad buuba nagu haya. Hadda codkayga ma shaqaynayaa? Yaa, qaxootigan aad ma lay maqlaa? Jecliyayay xornimo aan ku joogo, jecliyayay xornimo aan ku joogo. Weli ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Yaa, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Dhalinyarada, qofkii raba inuu nagala qayb qaato arrintan isoo qabo waad dhihi kartaan. Marka nagala qayb qaata. Kan kaxee walletkayga. Yaa, qofkii raba inuu igala qayb qaato wuu nagala qayb qaadan karaa. Mar dhow waan ka baxayaa marka. Hala dhaanteeyo. Luu Tahliil, Luu Tahliil, ugaasadii baa soo gashay, waa lasoo qabanayaa. Luule waa kusoo qabanayaa. Boqortooyaa soo gashay, boqortooyo. Luuley wuxuu ileeyahay, "I cannot bring you to the camera." Marka noqo, igu soo noqo walaashay. Ah, telefoonkana saas u toosi, saas u toosiya. Luuley, saa u toosi, igu soo noqo walaalay, waan rabaa inaa igala qayb qaadatee. Walletkayga soo kama saarin ka pinkiga miiska saaran. Yaa, dadka gadaal iga soo galayoo soo dhowaada walaalahayow. Maanta waxaa loo dabaaldegayaa ONLF iyo Jigjiga. Yaa, dadkii inay xoroobeen, xoroobeen.
Ciddii rabta inaan soo qabto, fadlan ii soo sheega, igalana qayb qaataya. Ani hadalkiiba halka hadalkiibaa juuqda gabay weeyaane. Kan inta ma ka saar? Ah.
So can you take me to a liquor and I'm just gonna buy one if you guys come back.
Ayo. Walaalahayow, qaxootigana aad ii dhibaya, aad ii dhibaya, oo adduunka waxa ka socda buu haynin ya. Marka raalli iga ahaada, raalli iga ahaada. Guul, guul, guul iyo gobonimo. Soomaali maanta guul baa usoo hooyatay. I'm very proud. Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu qanacsanahay ya gobonimada dadkeena heleen. Wallaahi baan ku dhaartay, haddaynan ONLF inaga soo qaban lahayn nimankaas Tigreyga ah ilaa Xamar, oo haddana inoogu darsantayba baa Oromadii ilaa Xamar, waa laga sheekayn lahaa baan ku yidhi. Waxay rabeen in adduunyadaasoo dhan isku qabsadaan, laakiin hadda gacan adag, gacan bir ah baa ila Tigrey iyo Oromo iyo lagu xun oo dhan lagu qabanayaa. Markaasayna hadhegdhegaagin baa soo socota arrin hadhegdhegaagin. Marka aad waxaan ugu faraxsanahay gobonimada Soomaali usoo baxday, iyo waxaan aad ugu faraxsanahay dadaalka ay dadkaas inta muujiyaan laga qabanayo dhibaatada ay dadka u geysanayaan. Marka dhibaatadoodii dad baa usoo baxay, Soomaali raggeed baa usoo baxay, Itoobiyaankii ama ha ahaado Eritrea ama Axmaari ha noqdo ama Oromo ha noqdo, aniga ubaxa iima kala duwana. I really don't care. Dadkayga dadka rabay inay baaba'sadaanoo waa laydinka soo gaaray, idiina suuroobi mayso. Marka waxaan leenahay waa laydinka soo gaaray, waa laydinka soo gaaray. Oromadii Axmed Ebey u watay iyo Soomaaliyaan hal madaxweyneaanu yeelanaynaa iyo Farmaajo maskiin, wallaahi cagtaa laydinku dhufanayaa. Rag baa soo baxay, rag aan naxaynin baa soo baxay oo idinka qabanaya idinkoo dhan, oo Soomaaliya oo dhan idinka qabanaya, oo ragoo qayrkiin ah oo meeshaad ka fikiraysaan meel ka fog ku fikiraya. Hamoodina Farmaajoya Khayra keliya inay Soomaaliya rag u yihiin. Rag bay Soomaaliya leedahay iyo Ilaahay yaa. Waana laydinka soo qabtay, waa laydinka soo gaaray, Ilaahay baana naga kiin soo gaaray. Idinkoo xunoo Oromo ah oo hilib qaydhiina ku noolo saas u injir badan ayaad rabtaan Soomaaliya oo Afrikaba ugu sarraysa. Waa ugu sarraynaaba adduunka, Afrika ugu sarraysa, inaad bahdishaan ood baaba'sataan ood lacag siisataan ood badaheeda ku xisaabtantaan oo aad intaad qabataan tirahdaan dad baanu usoo tababarnay, intaasoo askar baanu Soomaaliya geynaynaa, ma shaqaynayo, geynayaa oo intaasaan samaynaynaa aad lahaydeen. Dee Ilaahay maya ma dhihin, Ilaahay maya buu yidhi. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad Axmaarooy aad baraarugtaan. Wake up, wallaahi wake up call inay tan idinku noqoto. Dhirbaaxooyinkaad noo geysateen ee dadkayagii u geysateen, halyeeyadayadii dhintay, inta dhiig naga soo daatay ayaanaan ebaba ka soo waaqsanaynin. Makaasaad rabtaan inaad Xamar nooga hormartaan miya? Axmed Ebeyo, maanta rag baa lagu helay. Ciil kuuma qabo wallaahi iyo bilaah. Caawa waan seexanayaa baan ku yidhi, waan seexanayaa. Hogaamiyihii ONLF, raggii ONLF iyo dumarkii haddayba maanta kuu joogaan, haddayba joogaan maanta, ay joogaan maanta Jigjiga oy ku shirayaan, oy u madax bannaan yihiin, oo adduunyadii oo dhan saa u fiirsanayso, awood iyo sharaf iyo qiimay la yimaadeen. Awoodday la yimaadeen ayayna adiga kugu maamuli doonaan. Waxaan rajaynayaa Addis Ababa inuu nin Soomaaliya ka soo baxo, Addis Ababa inuu nin madax Soomaaliya ra-iisul wasaare ka noqdo, iyo Diridhaba iyo Jigjiga iyo meel walba. Oon annagu aakhirka waxaan Ilaahay ka baryayaa annagoo Etoobiya u talina Ilaahay inuuna tuso. Wallaahi taasaan Ilaahay ka baryayaa, Ilaahayna ka rajaynayaa, kuna rajo weynahay. Axmed Abbey wuxuu moodayaa dadka inuu ka caqli badan yahay. Dad la cilmi ah oo la caqli ah ayaa soo baxay yaa, oo kana sarreeya kana hooseeya, oon marnaba u yeelaynin, marnaba u yeelaynin inay bahaleeyaan.
Inay oon marnaba u yeelaynin inay waddankooda lagu xadgudbo, ama wiil yaroo leego ayagoo kale oo ka experience yar oo ka cilmi yar oo ka caqli yar inuu hogaamiyahooda usoo diyaar garoobo iyo inuu ciidan u dhiso toona, rag aan ka yeelaynin oon u fadhiyaynin oon hadal ka yeelayn baa soo baxay. Marka FIFA ONLF, ragga ONLF ku jira qabiil walbaa ku jira, nooc walbaa ku jira, rag halyeeye ah weeyaan, dumar halyeeye ah weeyaan, oon aad ugu faraxsanahay inay ka muuqdaan meeshaas. Marka waxaan leenahay dadkii halkaa usoo halgamay, wiilasha dhiigooda usoo daadiyey, dadkii ilaa intaa stress iyo dhib ku jiray, waxaan leenahay Ilaahay ajir ha idinka siiyo. Waana xorayseen, waan gudnimadii iyo dulinimadiina Ilaahay idinku noo soo diray. Guul iyo gobonimo. Axmed Ebeyna maanta inaan miis u fadhiyo unbaan ku reyn lahaan dadkaa la ag fadhiyo yaa walle maxaan dharbaaxo saas, dharbaaxooyin hadal ah, dharbaaxooyinka midna waa gacane, kuwa hadalaan ku garaaci lahayn oo dadka intaan dhinaca ka galo kugula garaaci lahaa, laakiin maanta way ii suroobi weyday. Laakiin ciil ma qabo, dad igana caqli badan, igana cilmi badan, igana militarisan ayaa maanta jooga Jigjiga. Marka alxamdulilaah, alxamdulilaah, wallaahi muddaan ka walbahaarsanaa oo waxaan islahaa war Soomaalidan uu Farmaajo mijaha yar maalin walba usii bilig bilig leeyahay neebahashi ee uu sii ordayo ee uu badihii iibsanayo ee uu lacagtii Jigjiga laga soo siiyey. Adduunyada waxaanan ilaaweynin lacagtii Jigjiga laga soo siiyey, Addis Ababa laga soo siiyey, ayuu intuu Xamar keenay ku kala burburinaya Baydhabo iyo Jubbaland ka bilaabay. Caqligiisii haddaba Farmaajo intaasuu noqday. Dee miyaa maanta miyay u suuroobaysaa? Asaguna he will be out of the door. Dadkaa usoo halgamay waddankii iyo caqliga iyo cilmi iyo geesinimada Ilaahay siiyey ayaana Geeska Afrika oo dhan ka talin doona, insha Allah. Taasaanan anigu sugayaa, taasaanan u fadhiyaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya Ilaahay xaqa ha tuso. Raggeedan hadda madaxda Soomaaliya ka ahna waxaan leeyahay war waxay ONLF samaysay ay ixmaare kaga lug baxday, idinku ha ishoos dhigina. Soomaali Galbeed waxaan leeyahay guul baa idiin soo hoyatay, guul baa idiin soo hoyatay. Dahab iyo gaas iyo oil baa dhulkiina ku jira. Kuwii ka faa'iidaysta Ilaahay idinkana ha idinka dhigo. Kuwii Soomaali oo dhan proud ka dhiga Allah idinka dhigo. Kuwii Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan meel walbay joogaanna kuwii isku keena oo dhibaatada ka saara Allaha idinka dhigo. Waa laydin baahan yahay. Marka Soomaali waa idin baahan tahay. Waana baxayaa, meel baan u socdaa. Intaasaan rabay inaan idinkala qayb galo. Marka waxaan idin leeyahay aad baan idiin salaamayaa dadkaygow, aad baan idiin salaamayaa. Dad baa ii taaganoo meel baan tegayaa. Dee waxaan idin leeyahay gobonimada, gobonimada ha laga shaqeeyo, yaa gobonimada ha laga shaqeeyo iyo dadka isku keenidooda iyo wanaagga iyo sharafta. Aadna waan idiin salaamayaa walaalaheeyow. Waan ka xumahay inaan idinka baxo, laakiin haddaad dhowr qof oo rabtaan inaan idinsoo qabtan waa idinsoo qabanayaa. Haddii kalena waxaan idin leeyahay maca salaama, guul iyo gobonimo, yaa guul iyo gobonimo idinka tegey. Haddaan maanta dhinto waa iga dardaaran. Midaynta dadkaygan Soomaaliyeed ha laga shaqeeyo, ha laga shaqeeyo midaynta. Marka baabuur baa ii taagan. Aad baan idiin salaamayaa. Thank you guys, thank you very much for watching. Ya marka aad baan idiin salaamayaa. Nimco Geestir, walaashii macaaney, aad baan kuu salaamayaa. Idinkaa soo dhawaada, soo dhawaada. Dee waxaan idin idhi wax kaloo idhaahdo ma garanaye. Xaliimo Doqone, adu waad baxaysaa. Doqon walba halkaasay soo naaca leedahay oo la xoraynayo. Ayadii baa la xoraynayaa, ayadii baa soo naac leedahay, soo caytamaysa. Waxaasoo miiran kuwaasaa u baahan horta in dhagaha laga garaaco. Soomaalida qaar badan badan oo niman iyo naaga leh oo khalad cay ka fahmay baa u baahan inta kuwaa horta meelahay joogaan inta loogu tago lagu soo yaro garaaco oo la tuso dhibaatada ay leedahay gumaysiga iyo dhibaatada iyo dadka tafaraaruqu ku dhacay iyo Soomaalida kala ordaysa dhibaatada ay keeni karto. Wallaahi bilaahi, dad badan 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 ayaa waxay u baahan yihiin inta loo tago in laba dharbaaxo kula loo soo geliyo oo la yidhaahdo bal dhegayso intaan. Marka kusii dheeraan maayo dadka ignorantka ah. Marka aad baan idiin salaamaya walaalahayow, idinkana waan idin wada jeclahay. Dee intaasaa idinla dhaafo, salaanta idinla dhaafi waaye. Salaanta baan idinla dhaafi waayey. Aad baan idin salaamayaa.
Maca salaama dhammaantiin. Qofkii u baahan inaan soo qabto, fadlan isoo qaba dheh. Waan baxayaa sababta baabuurka hadda ii yimid baa iga tego, mid kale sugayaa. Marka daqiiqadaha yar baan idinla sii hadli karaa. Marka waxaa idin leeyahay dee guul, guul, guul. Midnimada ha laga shaqeeyo. Soomaali Galbeed, Ogaadeeniya, hal dardaaran baa idinka tegayaa. Ogaadeeniya dadka jooga ee maanta Jigjiga isugu yimidoo, waxaan leenahay midnimada ka shaqeeya, midnimada ha laga shaqeeyo. Axmaaro iyo Tigrey oo saad aragteen u eg oo dulli ah ha la tuso annagu inaanu horta sideenaba hal mid nahay, hal mid inaanu nahay, yaa inaanu hal mid nahay oon dad nool nahay, oo iyagoo weliba sidaa u eg oo injirta iska gurilo oo jidadkaa waxaa layidhi xataa ku saxaroonaya oon cawaanba ah, inay Soomaali oo Allaan ku dhaartay Geeska Afrika anigu dee sidaan isleeyahay ugu qiimo badan, uguna nooc walba hadday noqoto, uguna geesisan, aanan dhicinna kuwa damca inay gumaystaanoo. Ilaahay ma dhihin. Cabdi, waan kusoo qabtay walaal, hadduu kusoo qabanayo. Marka Ilaahay ma dhihin. Marka raggan inoo soo baxayna waxaan rajaynayaa yaa kuwii soo Geeska Afrika oo dhan ka talin lahaa Ilaahay inuu ka dhigo, oo midnimada iyaguna ka shaqeeyaan, wejiisaan ogahay inay ka shaqeyn doonaan. Marka wiilkan hadduu usoo galo wakaa, hadduu diidana gaarigii baa iga hadda iga tegay, waa mid kale ii imaanaya. Intuu ii imaanaya waa idinla hadli karaa, isoo sheega. Dee waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo, yaa oona guul iyo gobonimo. Qaali muna qaali walaalo, waa sidaa. Ilwaad quraxee. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo. Ka Jigjiga jooga iyo maanta ka Xamar jooga iyo ka Jubbaland jooga iyo ka Baydhabo jooga, wallaahi baan ku dhaartay isku sibu ii damqayaa, sababtoo ah waxaan aaminsanahay inaga unbaa iskala qaadayno, qabiil baas laynagu itixaamaya. Cadowgeenu isku hal qof baynu u nahay, waxaynu u nahay one person ayaynu inagu u nahay. Inagiyo waa adoo carruurtaadii sii kala qaybinaya oo le kana saasuu, kaasa halkaasuu ka yimid, kaasuu halkaasuu ka yimid. Marka inagu isma kala qaadqaadi karnee. Soomaaliye, Ilaahay maxaa odhan lahaa, boggiina burcad ha isku mariyo. Mid dadka midnimadan Ilaahay hayna baro oo hayna tuso. Marka walaalayaalow, ma garanayo. Bashiir wiilka waa soo qabtay, I don't know inuu soo qabanayo in kale. Marka waxaan leeyahay, waxaan anigu kaga tegayaa inaan idin idhaahdo, Soomaalida midnimada ha laga shaqeeyo. Tafaraaruq baa heerkaa ina gaarsiiyey. Bal wiil yaroo Oromo ah, Ilaah baan idinku dhaarshay, waddankii anigu ma tegin, Afrikana ma tegin, 9 jir baa igu dambeysay Soomaaliya inaan tago. Qaxna anigu ma soo arag oo xataa ma soo qaxinoo qof jaaniskaa helay inuu waddankii tegay male. Laakiin I can imagine un sawirada aan ka arkay iyo sida ay yihiin unbaan waxaan israhdaa, mar waxa noocan u eg ee Oromadan iyo Tigreygan unbaan raba inay dad meel joogo cilmi iyo caqli iyo diin leh inay dhahaan waanu gumaysanaynaa. War caqligana xaguu ka yimid? Marka siyaasad baa laynagu baabi'iyey, siyaasad tiina waynu iska garan la'nahay. Marka dad badan oo cilmi iyo caqli lahoo well educated ah hadda inaga soo baxay. Waxbarashaduna adduunka wax badan ayay dadka wax runtii wallaahi u tartaa. Galaalo waan kusoo qabanaya walaal, ma garanayo dadka wuxuu usoo qabanaynin. Marka ma garanayo sababtuuna usoo qabanaynin, laakiin siyaasad baa laynagu kala gatay. Ilaahay ha caqliga hayna tuso dhibka inagu hayo. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. سلام يا ولا.
Walaal, arrinta waxaad ka odhanaysa sii wad, dadku way ku dhegaysanayaan. Ya hello, mii maqashaa? Connectionkaa xun baan maanta u malaynayaa. Walaal, haddaad imaqlayso soo hadal. Walaalayaalow, ma garanayo, waan idinka raali gelinayaa, cid iima ogola inaan soo qabto. Marka waxaan idin leeyahay, Axmed Suldaano, waan isku eegayaa walaalo, ma garanayo sababta u diidaya dadka inuu soo qabto.
Bashiir, waxbaad soo qortay, ma ku fahmaya walaalo waxaad soo qortay, laakiin ma soo qabanaya dadka walaalayaalo. Aniguna runtii inaan baxaa rabaa, waxaan diidanaa inaan idinka baxo. Dee waxaan idinka tegay gobonimo, gobonimo, midnimo, israac iyo geesinimo. Geesinimo weeyaan waxay nimankan inagu haystaan, waxa weeyaan geesinimo. Marka geesinimaday nagu haystaan teedoo kale Ilaahay hayna tuso, Ilaahayna hayna geliyo. Marka anigu waxaan ku leeyahay wiilkana ugu dambeeya hadduu soo qabtona good, hadduu soo qaban waayena waan idinka baxayaa. Alo.
Asalaamu calaykum.
Walaalayaalo, maxaa dhacay talo?
Ma garanayo wallahi, khadka aad buu xun yahay, khadka aad kaaga xun, ma garanayo.
Haa, khadka aad iga xun. Haye walaale, ku soco, ku soco. Maanta dee wada Soomaali.
Mawduuca meel dambe ka soo gaadhay. Kolley farxadda ka socota geyga Soomaaliyeed maanta, meeshii dowladda Soomaaliya ay u burburtay ee ahayd ayaa kolley maarata u daroon.
Haa, ma shaqaynayo. Haye walaale, ku soco.
Dhammaan waan salaamaya cid kastoo iyo dhegeysanaysa codkayga.
Mawduuc ani
Mawduuca ila qabatay walaalo raalle, kolley meel dambe waan ka soo gaadhay oo dadka waaniyan.
Ay, mawduucan ka hadlaynay horta wax weyn ma maanta wuxuu ahaa un dabaaldeg. Runtii ana aad u faraxsanaa. Marka waxaan anugu iska go'aansaday inaan idinla qaybsado uun maanta dabaaldega inay maanta Soomaali Ogadenia ay runtii ay midoobeen, oy xornimadooda u diyaar garoobeen. Why? From McDonald's.
I don't need anything.
Marka halkaasuu ahaa. Marka walaalo, waxaad kaga darso, kaga darso. Kole gaari kalaan soo galayo, meel baan u socda. Dabaaldeg waa inaad ka qayb gashaa adiguna.
No, no, no.
Ya, wax weyn baa khaldan, wax weyn. Isug Xabdiya, isug walaalo, may maqashaa? Mar dhow waa laiga tegayaa baabuurkii labaad oon fasaxee. Waxaa idin leeyahay maca salaama, maca salaama walaalayaal, waa idinka tegey. Khadkii baabad moodaa inuu si u xun yahay, meelo aragtaan. Ya, waan idinku kor shaqaysanayaa, raalli ahaado.
When I left, I said, "We're gonna hang out for like, okay." Ugly ass, you not like that? Retard? Huh?
Ya, codkayga ma maqashaan? Codkayga haddaad maqashaan walaalayaalow, wayna kaa wiilkii uu baxay. Dhowr qof oo isoo qaba le baa arkaa. Marka waxaana garanaynin waxa sababtaan dadka usoo qaban la'ahay maanta.
Your Wi-Fi kaada hadda.
Yeah, why everything was shaqayn supposed to work. Marka intaasaan idinkaga baxayaa. Waa kana gaariganaa soo galay, Uber bay wadeen, my private driver mana ogola inaa idin tusee. Dee aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa walaalahayow. Maca salaama, maca salaama. Waa inooya Jigjiga yaa insha Allah. U malayn maayo inaan goorahan tegaye, laakiin Cabdikariim baa soo qabtay hadduu soo qabanayo. Laakiin waxaan leeyahay anigu maskixiyan markaasaan jooga. Haa, Cabdikariim.
Abaay, waa ku salaamaya Ubax, seeta abaay?
Fiica walaal macaan, waa kaa qaaday.
Abaay, maalin feesta aan ku jirnaa, waan ku baryayaa dadkoo dhanaa faraxsan, ciidankii xoogga dalka ogaadaya waddankii tegey, madaxdeennii. Bal ummadda waxaa isku dayaa inaa ku booriso midnimada waxa naloo gumaysanayo.
Waa midnimo la'aanta iyo reer hebeshan iyo waxaan aanan ka dhammaanin. Marka maadaama public figure aa noo tahay oo professordeennii aad tahay, maanta waxaa lagaaga baahan yahay dadka inaa midnimadii iyo feestadii iyo isjeceelkii iyo wanaaggii ummadda aad ku booriso huuno.
Siyaasadda Maasha Allah, thank you walaalo, thank you, thank you. Wallahi I love dadkayga. Anigu aroomada yaryar markaan anigu weligay horta dadkan life ma uma arago, wadankii runtii ma tegin, which is had mustaqbalka waxaan wax u bartay ay tahay wallaahi inayna ahayn Maraykan inaan wax kaga qabsadee ay tahay dadkaygaas innaba Ilaahay oo maan laba ilmood xataa caawiyo inaan waddankaygii wuxuunu qabto uun runtii aad igaga dhegan tahay maalin ay noqotaba. Haddana qofka ku jiraa qolada oo nafta qofka ugu sarreeyaaba uu hooyada yahay, laakiin waxaan aad u jeclahay dadkayga midnimadooda, waxqabsigooda, ayagoo Ilaahay dadkan haybad siiyey oo Ilaahay cilmiga siiyey. Waxaan ka xumahay Tigree xun iyo Oromayo saqajaana inuu hawaysto, inuu badahooda iyo gaaskooda iyo noloshooda iyagoo dhan maskaxiyan u baabi'iyo, maskaxiyan baabi'iyey. Siyaasad qaran buu loo ciyaaray in layna kala Inaynaan weligeen dad noqonin, ina inagoo dhan joker bay inagu ciyaareen nimankan adduunka jooga, ma garatay?
Aad iyo aad. Waa hadalkii ee Dorooda Afjana tiraahday oo maanta markay ka degtay waxay tiraahday, "Ma kuwan gaagaaban baana gumaysanaya?" bay tirahdaa. Baay, ma kuwan gaagaaban baa wiilashii Soomaaliyeed gumaysanaya? Hadalkeedii baa wallahi tiraahday.
Wallaahi anigu ma arag horta videogeeda, ma arag oo weli waan sugayeyba oo ii soo geliya hadduu jiro, laakiin dee anigu I can imagine ba, ma aragtay waxaan dugaaga ah maalin walba dadka waddanka jooga markay iisoo warramaan ay yidhaahdaan u baxay dadkan sidan ah, bal eeg waa waxaan videoyaal iisoo diraan. Waxaan idhahdaa, warnimayo, Ilaah baan idinku dhaarshee, ma kuwanaa gumaysi inagu haystaa? Ma waxana hadda cawaankan iyo wax la mida uun? Axmed Ebey baaba ka daroo yidhi, war anigu Muqdishoanba rabaa inaan ka taliyo, oo kaba sii waxdara dheereeyeyba.
Abaay, midnimada ka shaqeeya, abaay.
Ayaaba insult ah. Anigu insult baaban u arkaa inay hawadayna hawaysanayaan. Uma suuroobayso Ebey ka xamare, laakiin isku daygaaba horta insult ah oo aflagaadeynba runtii anigu u arkaa.
Abaay, thank you, thank you. Waxaa u baahannahay sida Horseed Cayni Nuux oo kale waa hadda qaxootiga raashin u geeyey. Adigaa kaaga baahannahay inaad Jijiga tagto oo raashin geyso oo hay-adaha kusoo xirto dadkii. Aad baan kuu salaamaya abaay, waa ku jecelnahay, Allah ku barakeeyo.
Walaalo, waa mahadsanta. Xagee joogtaa, walaalo?
Abaay, Kansas City, Missouri aa deganahay.
Okay.
Ogaadeenka Kansas City aa nahay. Abaay.
Haye, Maraykan islana. Haye walaalo, aad haye walaalo.
Abaay. Salaamullah abaay macaan, Allah ku barakeeyo.
Haye. Ka bax baan islaa, laakiin ninkana u jawaabayaaye. Maxaa tidhi magacaa? Cismaan Cali. ONLF hadda gumaysigii ONLF hadda gashay maxay tahay? Dadka lagu leeyahay waa la gumaystaa, ogow waa dadka mentalitygan oo kala wata. War gumaysiga maanta aad ku jirtaa maxay tahay? In lagu caqli celiyaad u baahan tahay. Anugu kuma aflagaadaynayo, wiil walaalkayaa tahay, laakiin gumaysiga maanta aad ku jirtaa maxay tahay? Markii lagu yiri everything ood miiska saaratay waa lagu ogolaaday, orodoo adigu dadnimadaadana tus, dadnimadaadina tus oo dawlad soo dhigo, ma waxay noqotay gumaysi baan ku jiraa? Calaacalka noocaasa yaaqay meelahan hala imanina. Niman ragana waad isku sheegaysaane. Shame on you. You have to be a lot more stronger than this. You need to be a lot more stronger than that. Marka uma baahnin annaga wiil yaroo weak ahoo ama nin weynoo lasoo bahdilayoo sidii loo lahaa waxba ma tihid iyo dad ma tihid iyo waan ku gumaysanna inta laga dhaadhiciyey. Maalin walba step wanaagsan marka loo dhiibaba still hoos isu soo dhigo, isu soo liida oo isu soo baabi'iya. We don't have time for him. Marka aad baan idiin salaamaya walaalahayow. Qofkaan gaariga igu wadana waa iyara dhibsanaysaa. Marka waxaan idin leeyahay maca salaama, maca salaama. Hala midoobo, midnimo wataas. Wallaahi dadkeeni maanta Jigjiga midnimada ka socota ayaan u rajaynaya complete Soomaaliya oo dhan. Marka aad baan idiin salaamaya walaalahayo. Maca salaama, maca salaama. Guulaysta, guulaysta. Soomaali ha midowdo, ha midowdo.